Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankan oo ahaa mid isxog wareysi wadatashiya la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socota wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista dastuurka madaxa bannaan. Waxay warbixin guud ka siiyeen howlaha dhammaystirka dastuurka iyo halkay wax u marayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xubnaha labada guddi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxay siiyeen warbixin ku aadan howlaha ay qabteen muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii sano oo ay shaqaynayeen guddigan iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan inay qabtaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddiga waxuu ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan howlaha loo igmaday ee ku aadan qabyatirka dastuurka, isagoo ballan qaaday inuu taageerayo. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta kulanka kadib la hadlay waxa uu faahfaahiyey kulankii labada sac qaatay waxyaabaha ugu dambeyn laga gaaray.
Ahamiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib eegista dastuurka. Ahamiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kumeelgaarhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay. Kulamo dambe oo sano inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la odhan karaa wuu dhow dhow yahay dhammaystirkii dib eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka ku leh.
Qabyatirka dastuurka Soomaaliya ayaa weli socda, waxaana dhowr jeer la qabtay shirar kala duwan oo ay ka qayb galeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qorshahu waxauu yahay in la qabyatiro dastuurka. Dhowr jeer guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay dalbadeen in la soo dedejiyo dhammaystirka qabyatirka dastuurka oo sal u ah qabsoomidda doorasho qof iyo codkii ah oo Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2021. Bashiir Maxamuud, Mustaqbal Media, Muqdisho.